Haddii laysu yimaado raalli baanu ku nahay. Haddii laysu imaan waayo, Puntland isu imaanaysa oo mar dambe wax dooranaysaa ma imaan doonto. Annagu bari baanu tegaynaa, maamul baanu samaysanaynaa, saasay noqonaysa.
Warkaasi faldambiyeed ma kugu noqon karaa beri haddii maxkamad?
Maya, dastuurka noo ogol federaalka Soomaaliya.
Ka Puntland laakiin ma ogola. Puntland midnimadeeda waa
Maba akhriyo anigu kaa, maba akhriyo anigu, shaqana kuma lihi. Marna Faroolaa jirrabay, marna Cabdiweli baa ubaalkeeyey, Siciidna haddeeru qorqoraa baa leeyahay haddaratan. Saa daradeed marka waxaan ku baaqayaa baarlamaanka Puntland waa inay ka jawaabaan arrintan xuquuqdayada naga maqan oo weliba ku jidha miisaaniyadda Puntland. Kaanu doodaynaa adiga iyo waxa la midkaa wey. Waxaanu doonay in la fariisto, wax la qaybsadaanu doonaynaa, intaasaan doonayna.
Adigu yaa tahay? Ma siyaasi baa tahay? Ma dhaqan baa tahay? Maxaa xukuumadda isku kintaagay mar kasta?
Cadow baanu aragnaa meel kasta ka soo galay. Wadamadii kale oo aan dariska ahayn baa wadankii soo dhex galay oo waxay doonaan sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Magaalada Garowe waxaan kula kulannay nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid ah nabadoonada reer Puntland, in muddo ah laakiin fadhigiisu ahaa magaalada Muqdisho. Nabadoon Xarago dhowaan ayuu kasoo muuqday shirar ka dhacayay magaalada Boosaaso. Nabadoon Xarago, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Muddo Puntland waad ka maqnayd iyo Boosaaso iyo beledkaagii, dib baa usoo laabatay. Puntland maxaad uga maqnayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Khadar Agaasime, waa mahadsan tahay iyo warbaahinta Daljir. Runtii anigu Muqdisho iyo gobolada tan waa goboladii uu laga xukumay. Anigu meel dheer ma aadin, Muqdishoaan tegey. Muqdisho asbaabtii aan ku tegeyna reer Puntland iyo reer Soomaaliyeedba way ka dheregsanaayeen. Dabcan xilligii dowladda dhexe iyo ishayeen iyo Puntland ay ishayeen, waxaa dhacday shirar aanu samaynay haddaanu nahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, taasoo aanu u arkaynay in aanu xaq u leenahay inaanu ka hadallo, maadaama gobollada kalena laga hadlayey. Waxaanu sheegnay inay fursad fiican tahay in dowladda federaalka iyo Puntland ay isu tagaan, in laga wada hadlo maslaxadda dalka iyo dowladnimada laga hadlo, waxyaalaha la tebayo oo hadeer haddaba aan tebayno oo baahiyaha ay ka taagan yihiin in wax laga qabto. Arrintaasu runtii xukuumadda Puntland way dhibsatay, aad bay noola diriireen. Annaguna calaa maslaxad tag baan waxaan u aadnay inaanu dagaalka iyo dhibaatadaas aanu insha Allahu tacaala aanu caasimadda joogno, annagoo runtii dadkii de meeshii ay isku wada xiran tahay. Markii dambena de madaxweyne baa noo yimi gooraan waxbaba jirinba. Saa darteed marka howlo baa jiray aan u soo baxay oo markaas aan u soo aaday Puntland, laakiin labadaas sano waa run inaan baaqi ku ahaa caasimadda Soomaaliya oo magaaladii dalka laga xukumay.
Waa nalala diray baa tiri, saasaan Muqdisho u joogay. Ma lagu masaafuriyey mise adaa iskaa isu masaafuriyey?
Dabcan anaa ismusaafirinay. Waa raggu maaha keligay maaha, rag badan oo odayaala baanu ahayn. Qayb baa hadda Muqdisho joogta, qayb baa Puntland joogta, laakiin annagu dhibaato kuma maqnayn. Waxaanu keliya aanu dareemaynay in loo baahan yahay Soomaaliya inay midowdo, in qaanuunkeeda la saxo, in dowladnimadeeda la saxo, in la wada hadlo, in laga shaqeeyo waxyaalaha hadda taagan oo hadda baahida ugu weyn ay ka taagan tahay in la saxaanu rabnay. Tiina haddeer waa tanoo Ilaahaydankii weli la wado oo hadda siyaasiyiintii ay runtii aada u jeedo meesha ay wax marayaan.
Sow ka badbadis lama dhihi karo inaad tidhaahdo nabadoon Xarago, adigoo aho reer Puntland oo lagu yaqaano, Puntland ayaan ka haajiray? Dhibaatada Puntland ka haajirisay maxay tahay?
Dabcan haajiraad kale ma jirin. Dadka reer Puntland waa dad runtii aada saciimiin u ah oo dad aan dhibaato iyo rabshad aan jeclayn. Annaguna taasaanu u raacnay. Markee waxaanu nidhi hogaamiyihii mar haddii uusan ogolayn in dhegaha iyo dadka uu dhegaysto oo uusan u dhega nuglayn ee arrimaha yaal iyo baahiyaha uusan u dhega nuglayn, taasaa waxay keentay marka inaanu meeshii tagno. Meel dheerna ma aanaan jirin annagu.
Ma dhammaaday hadda adiga iyo markaa hogaamiyaha khilaafkiini?
Waa dhammaaday, hawadu ku dhammaaday, laakiin berriga kuma dhammaan. Hawadu ku dhammaaday oo haddeer isagaaba iiga dambeeyey Muqdisho intii aan joogay.
Puntland wuu aaday. Dabcan hawshii aanu u tilmaamaynay unbuu u aaday.
Way Nabadoon Xarago, in badan ayaa bulshada reer Puntland ay ku yaqaaneen, warbaahinaha kasoo muuqatay. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole waa lagu xiray, waa lagu soo daayay khilaaf siyaasadeed darteeda. Cabdiweli Gaas baad u ololeysay oo dhistay, waa ku xiray isna, idinkoo iskhilaafsan buu dhacay. Deni baad u ololeysay oo weliba aad dadkii ugu ololeeyay aad ka mid ahayd. Deni kuma xirin isagu, laakiin adigaa sheegay inaad iskaa isu masaafurisay. Dabcan waa khilaaf. Muxuu Nabadoon Xarago madaxweyne kasta oo Puntland ugu tagay?
Dabcan su-aashaas waa su-aal aan ilaa 2009-kii aan cidina i weydiin. Waa wax aada u fiican. Dabcan laba dowladood, laba dowlad goboleed baa ka horreeyey intaas. Cabdulaahi Yuusuf dabcan waxaan ahaa dadka shacabkaa baan ku jiray, laakiin 2004-tii waxaan kusoo biiray ee dhaqanka Puntland, guud ahaana Soomaaliya. Xilligaas Cadde Muuse baan wada shaqaynay. Wuxuu ahaa runtii nin Puntland iyo Soomaaliyaba raba, u adeega, jecel in ay noqdaan one nation, ay noqdaan dadku ee ka fekeraan dowladnimada iyo waxa la rabo, maadaama ay markaa Cabdulaahi Yuusuf uu ka ahaa madaxweynaha. Laba waxay ahaayeen dowladda federaalka iyo Puntland way isku xiraayeen. Wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay tafaraaruq. Inta aan kuu sheegayo, markay musharaxaayeen waxay noo sheegayeen kuma sheegayn ee sida dhabta ah. Markii dambe waxay bilaabeen gooni ugoosad, waxay bilaabeen inay dadkii Puntland dhexdooda joogay inay kala ilaahay dadka tafaraaruq ku ridaan, inay war beena oo aan jirinoo shalay aan naloo sheegin markii ay musharaxiinta ahaayeen. Anigu waxaan ahay dhise, waxaan runtii jeclahay mar kasta oo iyagu ay markhaanti iiga yihiin inaan la shaqeeyey oo ay noo sheegayeen war ah war dowladnimada iyo nidaamka iyo dadka in la badbaadiyo oo ilaahay deegaanada ilaahay idinkii la badbaadiyo. Maxaa yeelay baahiyaha dadku ay qabaan dadka ka turjumaya waa annaga. Kumanaal baa soo baxaya arday ah, kumanaal waxa weeye ilaahay idinkii baahiyo gaara qaba baa jira. Kuma ganacsigii eenu haysanay baa markii dowladnimadu ay nuqsaanto ku baaba'aya. Nabadayn baanu ka shaqaynaa oo waad ogtahay oo aanu jeclahay dadkaygu inay dib u heshiisiin iyo wanaag ay helaan. Marka siyaasiyiinta wax kale kulama diriirin, nuqsaankii ay wadeen ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo baahiyaha ay qabeen ee dadka reer Puntland un baanu ka hadlaynay.
Laakiin waxaa la isweydiinaya dee dhaqanka iyo siyaasadda dadku oo kala soocan yihiin. Dhaqankuna rool buu leeyahay iyo qabiilka iyo mago iyo waxbuu ka shaqeeya, siyaasiyiintuna dee siyaasadii dowladda ka shaqeeya. Adigu yaa tahay? Ma siyaasi baa tahay? Ma dhaqan baa tahay? Maxaa xukuumadda isku kintaagay mar kasta?
Horta warka la sheego oo ah inanku waxaad tihiin dhaqan oo halkaasaa fadhiisanay, maxay noo soo aadaan markay musharaxiinta yihiin? Maxay noo soo aadayaan? Maxay shirarka noogu qabtaan dhahaan noo ayida oo na taageera oo na garab qabta oo ilaahay idinkii wax noo sheega? Maxay tahay? Khudbadaha iyagu waa duuban yihiin, maaha kuwa dhayala. In marka siyaasadda waa noloshii wey, in siyaasad laga shaqeeyo waa noloshii bayskeedii wey. Laakiin dhaqanka xaq baanu u leenahay inaanu dib u heshiisiin samayno, inaanu shaqadayada weliba wasaaradda arrimaha gudaha aanu la shaqayno, inaanu kiisaska yaal aanu runtii wax ka qabanno. Laakiin siyaasiyiintu warka ay sheegayaan intay yimaadaan dhaqanka ha iska daayaan, shirarkooda ha qabsadeen, yenay noo yeeran marka horeba markay sharaxan yihiin.
Waayahay, waxa Puntland ka hadlaysan oo is leedahay maanta ha laga hagaajiyo, ama af siyaasi ku hadal oo adiga siyaasaddii waa naloo fasaxay, ama kii dhaqanka ku hadalo oo labada sanana aad musaafirka iskaa isugu xukuntay, muxuu yahay?
Dabcan waxa ka xun oo aan dhihi karaa waxay tahay isku hayntii dadka dhexdooda tafaraaruq badan baa jira. Waxaa jira baahiyihii dadku ay qabeen. Dadku waxay rabaan nolol in loo sameeyo, mashaariic in loo sameeyo, shaqo abuur in loo sameeyo, dadku ay ku xasilaan wadankooda ay ku xasilaan. Waad dareemaysaa Liibiya inta ku dhimatay ee dadkeenna inta ku dhimatay waad dareemaysaa.
Tii waxaa la leeyahay dowladda taageersan tahay oo Xamar aad la joogtay baa isbaara u dhigatay hawada, taasaa dowladda Puntland ay gadaa Shacab badan oo Puntland aaminsan yihiin, maxaad ka leedahay?
Dadka reer Puntland baan rabaa inaan u sheego sida xaqiiqadu tahay. Dadka reer Puntland wax dhibaato ah oo ay dowladda dhexe ay ku qabaan ma jirto, laakiin waxaa lagu majaraabahabaabiyey war beena oo aan jirin. Mashaariicdeenna ee dabcan aan ku leenahay federaalka, markii aanu dabagallay ilaa 19-kii, mashaariicdii weli way taagan tahay. Keliya wixii kaasha baa la keenaa halkan kaash, laakiin wixii kale oo la rabay dadku inay ka faa'iidaystaan way taagan tahay. Dowladda federaalka weliba waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ballaqay ama runtii uu sheegay in wasiirada federaalka Soomaaliya uu intuu diyaarad ku soo qaado inuu Garowe keenay oo yidhi ha wada hadlaan, wasaarad kasta ha wada hadasho, oo halkaas ay ka suurtogeli weyday dowladda madaxdeeda ay ka suurtogeli weyday inay mashaariicdii kala hadlaan, wasaarad kasta ay wasaaraddeeda kala hadasho. Markii ay noqdeenna tiimkii la soo diray in la yidhi naga noqda, wax cad bay ahayd. Waxaanu la qaylinayna marka waxay tahay, war waxna waa kala leenahay, waxna waa kala waa leenahay. War waxaas one nation weeye Soomaaliya, annaga taasaan taagannahay, one nation weeye, lama kala googoyn karo. Weliba nimanka caasiga noqday oo Soomaaliya caasiga ku noqday oo wax kasta ka hirgeli waayeen, asbaabahoodii miyaa lagu abuuraya Soomaaliya? Somaliland hadda 30 sana la la'yahay. Soomaaliyana caqabaadka haysta inay dowladnimadeeda dhabtaa u istaagto bay ka mid tahay.
Dadka idin naqdiya, dadkiina siyaasiyiinta ama nabadoon madax dhaqameedka hoose siyaasadda ku milma, waxay leeyihiin dano gaar ah oo ay leeyihiin, markay ka waayaan madaxda ayay dubahooda soo qaataan oo dagaalamaan, ama kuwa dhaqaale ha ahaato ama mashaariic ha ahaato. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Xaashaa lillah, annagu ma qaadano, dubbana uma sidano, waxnana kama rabno, waana kuwa kalena way ogyihiin. Haddii aanu waayo hora meel nala ka soo geli lahaa oo nala bakshiishi lahaa, annagu xor baanu ku dhalannay, xor baanu ku hadlaynaa, dadka iyagana xor baanu rabnaa inaan ugu adeegno. Maxaa yeelay nalaba afka nalama qabanayo. Waxa jira oo keliya baan rabnaa inaan ka hadalno. Waxa keliya oo aanu jecelana waxay tahay Soomaali way dayacantay, baddeedii baa dayacantay, hawadeedii baa dayacantay, berigeedii baa dayacmay, meel kasta waa laga soo galay. Cadow baanu aragnaa meel kasta ka soo galay, wadamadii kale oo aan dariska ahayn baa wadankii soo dhex galay oo waxay doonaan sameeyey. Waxaanu doonaynaa wadan seedaraysan oo ciidankiisu ilaalinayo, oo mas-uuliyaddiisa iyo dowladnimadiisa lagu ilaalinayo, oo dadku ay isjecel yihiin, oo meel kasta ay tegayaan oo isdhex marayaan oo wax qaybsanayaan oo xuquuqdooda iyo xaqooda ay kala helayaan. Taasaan doonaynaa annagu.
Nabadoonnadu iyo madax dhaqameedku ma jirta inay dowladda si uun uga tirsan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha, si gaara Puntland oo kale, ama ay dhaqaale ku qabaan ama mushaharaad ku qabaan?
Dabcan xuquuqaadkii way yar yihiin oo dowladda federaalkana waanu ka tirsannahay, dowladda Puntlandna waanu ka tirsannahay. Hadda arrin yar baa jidha oo taagan oo 2 sano iyo bar annaga mushaharka iyagii aanu Puntland ku lahayn waa nala ka jaray. Haddii aanu dabagallay oo aanu meelo badan la fiiriyo hal dabagalo, waxay gashay madaxtooyada in akoonkii oo dhan la bedelay, kabacdina meel uu cawo alla caawa iyo maanta ee lacagtayadii ay ku dhacayso aan la oqoon, taasoo runtii aan maanta aan aada ugu faraxsanahay su-aasha inay weydiiso. Lacagtayadii 2 sano iyo bar lacag dhowr malyana baa maqan oo cawo alla wax meelay ku dhacdo aanaan aqoon, oo aan caawa u dirayo fariinta baarlamaanka Puntland. Miisaaniyadda ilaa dowladdii Cadde bay noogu jidhay, haddeerna 2 sano iyo bar lama hayo. Ama waxaanu doonaynaa waxayagii in naloo soo celiyo lacagtayadii, mushaaraad, xuquuqdayadii naloo soo celiyo. Aysan ahayn, waa in loo wareejiyaa agoomaha, dadka baahiyaha qaba, dadka annagu aanu lacagta, yani khidmaadkayagii waa inaanu ognahay meeshuu galo, waa inaanu ognahay. Saa daradeed marka waxaan ku baaqayaa baarlamaanka Puntland waa inay ka jawaabaan arrintan xuquuqdayada naga maqan oo weliba ku jidha miisaaniyadda Puntland.
Nabadoono gaara mise waa kulli?
Nabadoonnada Puntland marka weliba shanta gobol iyo sagaalka gobol ee Puntland iyo degmooyinkooda wey.
Ragga nabadoonnada jooga baan la hadlaya, sababtoo aniga xiriirka gobollada Puntland baa nabadoonnada u qaabilsanahay.
Marka kulli waa ka maqan yihiin mise qayb bay?
All, waxba lama hayo. Akoonkii oo dhan waaba lala wareegaan ku leenahay.
Yaa la wareegay?
Dee meeshu hala arrintaa waxaa laga rabaa baarlamaanka Puntland baa laga rabaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland.
Idinku shaqaale dowladeed ma tihidin, dee dad shacabka inaad ka mid tihiin. Maxaa xuquuqda gaarka idin siiyey inaad mushaar dowladda ku yeelataan?
Xuquuqda ugu badan inaanu yeelanno baanu xaq u leenahay. Waxaanu mas-uuliyad u haynaa shacabka Puntland. Waxaanu Ilaahay idinkii doonaa nabadooda iyo waxaanu doonaa inay ma garanaysaa iyo degenaanshahoodaanu doonaa. Riski baanu u galnaa inaanu meel kasta waktiga iyagoo dhan baanu ku bixinaa xalinta khilaafaadka ee beelaha iyo weliba tan guud oo markaa la isku hayo. Inaanu marka Talyaani iyo Ingiriisna na siiyo, dalka iyagana aanu xuquuq ka weyno, maya siir ma soconayso.
Talyaani Ingiriis idin siiyey macnaha?
Dee berigii ay haysteen oo gumaysiga ku jireenba nabadoonnadu way qaadanayeen, ajuuradooda way qaadanayeen, mushaharkooda. Marka in Soomaalidii madaxda ahayd ay tiraahdo iska soco, annagoo weliba rabna inaanu ku shaqayno samafal ku shaqayno, haddana ma xuquuq la'aan karno markay dad shaqaynayaanu.
Waayo, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha Puntland iyo midnimadeeda iyo dib u habeynta siyaasiyiintu ka hadlaan. Maxaad ka aaminsan tahay Puntland midnimadeeda?
Puntland midnimadeedu waxay ku xiran tahay maadaama ay uu ku yimi inay qaybsantay oo maamul uu samaysmay. Waxaan aaminsanahay in laysu yimaado, in gogol la dhigo, in madaxweynuhu qayb ka noqdo gogosha, uu qayb ka noqdo, in wax la isweydiiyo. Puntland maxay noqon doontaa? Sidee u socon doontaa? Maxaa la qaban doonaa? Dad baa xuquuqdoodii 30kii sano ay maqan tahay oo dusha laga maray oo qabaa'il dhan ah oo adigu aad ka mid tahay. Maxaa ku haysataa meesha adigu hadda? Maxaad ku haysataa? Dadkaan u doodaynaa adiga iyo waxa la midkaa wey. Waxaanu doonay in la fariisto, wax la qaybsadaanu doonaynaa. Intaasaan doonaynaa simbalis.
Maxaa la qaybsanaya?
Waxaa la qaybsanayaa awoodihii. Waxaa lagu xukumaa hadda awoodihii baa la qaybsanayaa, waxbaa la isweydiinaya. Baarlamaan baa jira, golo xukuumadeed baa jira, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa laga wada hadlaya.
Waay, nin nool oo aan dhiman ayaa dhaxalkiisii iyo xaaskiisii inaad dumashaan aad ka shaqaynaysaan baa dadka qaar ku fasireen warkiinaas, oo tusaale ahaan dee deegaankii deegaanadaas aad leedahay waa bixin, waa joogaan, siyaasiyiin baa u joogta, xildhibaana u jooga.
Horta formaliga dadku waa dad ehela oo wada dhashay oo isku deegaana, waa sax, laakiin joyskii baa laga hadlayaa. Dadkii ma baxeen oo maamul ma samaysteen oo cidle ma istaageen oo ma la aqoonsaday? Taasaan waxaanu ka hadlaynaa in meeshiiba ay iska noqoto meel maqaaxiya oo wixii la baxayo la gelayo maaha meeshu.
Yaad aaminsan tahay inay baxeen?
Waxaan aaminsannahay Sanaag iyo annagaa markhaantiyo Sool joognay, Sanaag iyo Sool inay baxeen baanu aaminsannahay oo ay bannaanka yihiin. Mudug iyo Bari iyo Sanaag iyo Mudugna hadday isu imaan weydo oo wax la isweydiin waayo, bari weynaanu samaynaynaa inaanu waxaa iskaga baxno oo u istaagno inaanu 2 sano tijaabaa gallo. Saasaanu soo wadnaa hadda anigo tiimamkayga weliba.
Adiga yaa kugu helaya warka?
Dee waxaa nagu helaya dadkoo dhan. Soo dadka anagu odayaal uma nihi, siyaasi, dhaqan, culimo leh.
Laakiin reer Sanaag waxay yidhaahdeen annagu ma aanan bixin. Adna waad joogtay Laascaanood, waa saad sheegtaybo reer Sanaag meel adiga iyo ugaaskaagu aad ka maqan tihiin, beeshaada Dashiishe go'aan bay ku gaartay hadda ciddii dhahda waad dagaalkaad ka geli karta waa ogna. Ma aaminsan tahay reer Sanaag inay ka baxeen Puntland?
Reer Sanaag waxaa laga rabaa inay mowqifkooda caddeeyaan. Qayb baa caddaysay, laakiin majoritygooda hadda meesha la yidhaahdo Sool, markii la doodayay oo xiwaarka aan gelaynay oo la shirayay oo ergooyinku ay imaanayeen, Warsangeli ma joogin miyaa? Warsangeli siyaasiyiintoodii baa joogay, dhaqankoodii iyo cuqaashoodii baa joogay, cuqaal baa joogtay oo aanu annagu wada joognay. Wax la ankiri karo maaha. Iyagaa qorayay 31 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo intaasoo wasiir bay leeyihiin.
May, taas waa arrin siyaasadeed, laakiin cuqaasha intii badneed iyo isimadii oo aan kala maqnayn ayaa jooga Puntland oo Boosaaso tegay oo madaxweynaha la shiray oo isimadii kale ee Puntland la shiray.
Horta haddii laysu imaanayo oo hadda xataa ay imaanayaan oo xataa Sool imaanayso, laakiin wada hadal rasmi ah oo aan wixii hore ul mugdi u tuur aan ahayn waa ogol lahay. Dadkii ha isu yimaadaan, ciddii bixi lahayd iyo ciddii joogi lahayd markaasaa la garanaya. Laakiin ayaamo dhowd waxaan arkayay xiwaar laga bilaabay ee Garoowe oo ah doorashaa la gelayaa ee xisbiyaal. Maxaa xisbiya lagu galaa?
Soo kama fududaateen dadka qaar?
Maxaa xisbiya lagu
Soo kama fududa inaad tidhahdaan war kuraasta hanaloo kordhiyo intaad leedahay niman jooga kuraastooda hanala siiyo?
Waxba la kordhin maayo, mana rabno annaga. Taytiba miisaan loo waayo maantaaba ciidamadii ay ummaddii isbaarooyin u dhigteen, managa oran karna lagu daro. Laakiin intii hore waxaa la rabaa cidda joogaysa iyo cidda maqnaanaysa waa in laga wada doodaa. Laakiin xaggona waa joogayaa, xaggana waa joogayaa. Arrintaasu arrin suurtagala maaha.
Maxaa suurtagala marka?
Suurtagal waxa ah in la xisaabtamo, laysu yimaado, la wada hadlo. Dadkii 1998 wax isku darsaday waa inay gogol dhigtaan, waa in la wada hadlaa, waa in dhinacuun laysku raacaa. Laakiin xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iska soco, managa waxaa geli kara? Dadka iyaga iyo deegaanka iyagu bannaankii taagan yihiin, mana rabno waxaas. Weliba bari weyn oo dhan waa taagan yihiin. Haddaan kuu sheegaya, wacyigelin baanu ku soo samaynay, dadka iyagii baanu la soo hadalnay, waxaa kuma jiro annaga warkooda.
Marka waxaad ka shaqaynaysaan in bari Puntland laga saara ood la soo taagantay?
Qaanuunka wuxuu noo ogolyahay 48.2 inaanu 2 sano oo tijaabaa galno.
Qaanuunkee?
Qaanuunka federaalka Soomaaliya. 2 sano oo tijaabo ah baanu gelaynaa, waanu ismaamulaynaa, kuma sii jiri karno.
Laakiin qaanuunka Puntland baad ku tumanaysaa.
Isba waa lagu tuntay. Annagu kii hore ay hadda aaminsan yihiinoo maxay ahayd ay sheegayaan hadda lahaayeen kaasaanu annagu taageersannahay siyaasiyiinta Puntland, kaasuu ku qoran yahay. Kan dambe oo hadda ay ansixiyeen baarlamaanku ku qoran yahay. Gobolku 2 sano oo tijaabaa buu qaadanaya hadduu waxba garan waayo, sababtoo ah Puntland haddii 30 sano sidii ay ku socotay aanu ogeyn, inaanu haddana 30 kale bilowno oo waxay tahay la oqoon yaa sii gelaya. Waa in haddaan waa haddii laysu yimaado, haddii laysu yimaado raalli baanu ku nahay. Haddii laysu imaan waayo, Puntland isu imaanaysa oo mar dambe wax dooranaysaa ma imaan doonto. Annagu bari baanu tegaynaa, maamul baanu samaysanaynaa, saasay noqonaysa.
Warkaasi faldambiyeed maan kugu noqon karaa beri haddii maxkamad?
Maya, dastuurka noo ogol federaalka Soomaaliya.
Ka Puntland laakiin ma ogola. Puntland midnimadeeda waa
Maba akhriyo anigu kaa, maba akhriyo anigu, shaqana kuma lihi. Marna Faroolaa jirrabay, marna Cabdiweli baa u baalkeeyey, Siciidna haddeeru qorqoraa baa layihi, haddaratan buu kula jiraa meesha. Maxaanu marka anagu kaa waxba nooma ah annaga. Waxa keliya aan ka aaminsanahay axdi qarameedkii 35-ka ah bes.
Maxaa xalka u aragtaa?
Oo lagu asaasay.
Ugu dambeyn, maxaa xal u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa, haddanaan ku celinayaa, Puntland waa nimi, haddeeraan joogaynaa, waa ka shaqaynaynaa, shaqadayadii baanu qabsanaynaa, dib u heshiisiinta iyo dadkii inaanu Ilaahay idinka wacyigelino. Taasaanuna aaminsanahay insha Allahu tacaala in laysu yimaado, maadaama ay Puntland 30 sano Ilaahay idinkii ay jidhay oo wax badan ay ka kharaabeen oo wax badan ay ka jirraban yihiin, in laysu yimaado, la wada hadlo oo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka ma garanaysaa ehelka u ah waa in gogol la fidiya. Haddaan gogoshaa la fidin, qayladii mid ka daran baa dhacaysa. Awal tii hore beene dee waxaa haddana igu haysatay oo ahayd hadba meel baa wax la gelaysa, mid ka daran baa dhacaysa, saasaan kuu sheegaya.
Aad baa u mahadsan tahay nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo maanta iigu warramayay magaalada Garowe. Waa mahadsan tahay, nabadoon.
Adaa mudan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.